Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Halkan waa Muuqaalka TV. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah magaaladii ugu dambeysay gobolka Luhansk ee bariga Ukraine oo ay ciidamada Ruushku goodoomiyeen. Ciidamadii Ukraine oo furmaha isaga baxay, qaarkood oo ku xayran magaalada Lysychansk. Ruushka waxa uu ku dhawaaqay in bariga Ukraine toddobaadkan soo aadan ay si toos ah ula wareegi doonaan. Haddaba waa sidee xaaladda dhanka Kharkiv? Shan qof waa 25 qof ayaa lagu dilay duqeymo ka dhacay, iyana waan eegi doonaa saaxiibayaal. Qodobadaasi qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku gorfeyn doonaa. Ruushka waxa uu gaarayaa guulo waaweyn oo taariikhi ah oo ay u muuqato in bariga Ukraine oo dhan uu si toosa ula wareegayo. Labadii magaalo ee ugu dambeysay ayay hadda marayeen ciidamada. Severodonetsk oo gobolka Luhansk ka tirsan waa magaalada ugu badan oo ay ka dhaceen dagaalo, furmo dagaal ayayna magaaladu noqotay, laakiin hadda sheekadu waa ay ka duwan tahay sidaas. Magaalada 90% waxaa gacanta ku haya ciidamada Ruushka. Ciidamada Ruushka waxay u weecdeen dhankooda magaalada Lysychansk oo matana la ah Severodonetsk, dirisna la ah, waana ay goodoomiyeen. Ciidamada Ukraine ayaana furmaha isaga cararay. Ciidamada Ruushka ayaa isu gadaamay ciidamada Ukraine ee koonfurta Lysychansk waa ku nool. Maleeshiyaadkii Moscow taageerto ee isbahaysiga isku magacaabay Luhansk People Republic ee LPR loo soo gaabiya ayaa sidaasi sheegay, sida wakaaladda wararka ee TASS ay warisay. Waa Ruushka wakaaladda laga leeyahay ee LPR. Waa ciidamada gonogosadka ayaa waxa ay sheegeen in 1300 oo askari oo Ukraine ah iyo calooshadu shaqaystayaal ajaanib ah ay ku dhaceen gacanta adag oo ay goodoomiyeen ciidamada. Ciidanka Ruushka ayaa aagii hore ee Hirske iyo Solota oo ku yaala koonfurta Lysychansk ay soo warisay wakaaladu inay goodoomiyeen gebi ahaanba. Taas ayaa sidoo kale soo xigatay ilo ka tirsan ciidamadan gunugosadka ah in ciidamadeedu ay qabsadeen tuulada la yidhaahdo Volodymyrovka oo qiyaastii 12 kilomitir oo u dhiganta 7.5 kilomitir oo Koonfur galbeed ka xigta magaalada Lysychansk. Haddii ay run tahay, Lysychansk waxay halis weyn ugu jirtaa in la gooyo magaaladan oo ay si toosa gacanta Ruushka u gasho. Gobolka oo dhanna waa ay gacanta Ruushka ay geli doonaan labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk, oo Donetsk waa la isku yidhaahdo Donbas. Dhanka kale, haddii Kharkiv aynu eegno, 25 qof ayaa lagu dilay, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Luhansk. Weeraradii dhacay labadii maalin ee lasoo dhaafay ee Ruushka uu ka fuliyey Kharkiv ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 25 qof, sida barasaabka gobolka warbaahinta uu sheegay. Oleh Syniehubov oo ah guddoomiyaha gobolka Kharkiv ayaa sheegay in Ruushku ay sii wadaan duqeymaha ay ku garaacayaan degmooyinka ay la degan yihiin ama dadka shacabka ay la degan yihiin ee ku yaala Kharkiv, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, iyo magaalooyin kale oo ku yaala isla gobolka. Ma jiro wax joojin ah oo duqeymaha ku saabsan oo ay geysteen gumaystayaasha Ruushka ay kala jeedaan ayuu kusoo qoray Telegramka. Tani waxay caddeynaysaa in aanu filan karin xaalad la mida tii Chernihiv ama Kiev, iyadoo ciidamada Ruushku ay ka baxeen cadaadiskaasi halkaa laga saaray, kadibna ay usoo wicdeen dhanka bari iyo koonfurta wadanka Ukraine. Taliyaha madaxweynaha Ukraine Oleksiy ayaa khudbad muuqaala ku sheegay in ciidamada Ruushka ay madaafiic ku garaaceen magaalada Kharkiv si argagax ay u geliyaan shacabka uguna qabaan Ukraine inay ciidamada u weeciso dhankaas, halkaas oo ay dagaalo ka bilaaban karaan waqtiyada soo aadan. Dhanka kale, Ruushka ayaa waxaa Iiraan uu kaga wada hadlay heshiiska nuclearka iyo iskaashiga labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu gaaray Arbacadii wadanka Iiraan, sida uu sheegay TV-ga qaranka Iiraan, iyada oo quwadaha adduunka iyo Tehraanba ay la dagaalamayaan ama ay la halgamayaan dib u soo nooleynta heshiiska nuclearka ee 2015-kii, iyada uu istaagay wadaxaajoojyadaasi oo dhan. Inta lagu guda jiray booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Lavrov, heshiiska nuclearka ee Iiraan ee 2015-kii, kor u qaadistiisa iskaashiga labageesoodka iyo tamarta ayaa lasoo hadal qaaday, iyadoo sidoo kale arrimaha caalamiga ah ee gobolka ay ka wada hadleen labada mas-uul, ayay tiri warbaahinta Iiraan war ay ka qortay kulanka mas-uuliyiinta. TV-ga qaranka Iiraan ayaa soo bandhigay Lavrov oo la kulmaya madaxweynaha mayalka adag ee Iiraan Ebrahim Raisi, balse wax tafaasiil ah kama uusan bixin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay Isniintii in socdaalka Lavrov ujeedkiisu ahaa kordhinta iskaashiga gobolka Eurasia iyo sidoo kale Caucasus, taasoo ka dhigan in dhinacyadu ay mar kale heshiis hor le gaarayaan. Bishii hore, Moscow waxay sheegtay in Ruushka iyo Iiraan ay labaduba ay saaran yihiin cunaqabateeno reer galbeedku ay saareen oo qaar ka mid ah keedka saliidda iyo gaasta ugu weyn adduunka ku saabsan, Oo ay ka wada hadlayaan beddelka sahayda saliidda iyo gaasta iyo sidoo kale saameynta xarumaha saadka. Labada mas'uul ayaana ugu dambeyn waxay soo saari doonaan warbixino ku saabsan kulankooda. Haddii aan usoo wacnay, Ukraine waxay rajeynaysaa markan inay hesho taageerada Midowga Yurub. Weli indhaha ayay taagayaan reer Ukraine, iyaga oo dalbanaya in 27-ka wadan ee Midowga Yurub ay ansixin doonaan musharaxnimada ay doonayaan in dhinacyadu ay si toos ah u wajahaan oo ay Ukraine u noqoto musharax u taagan ku biirista Midowga Yurub. Waa la isweydiinaya aragtiyada iyo sidoo kale ku biirista, iyadoo aragtiyadu aada u fara badan yihiin. Aragtiyo isku dhafan ayaa loogu talagalay dadka degan ee dhanka Ukraine inay ka dhiibtaan, iyadoo weli ay tafaasiil dheeraada aysan ka bixin maamulka iyo xubnaha kale. Ukraine haddii aynu eegno, waxaa leeyahay shacabku waxay iska caawin doonaan cid walba oo soo weerarta oo Ruushka la kala jeedo. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dadkiisa u sheegay in uu isku dayi doono in reer Ukraine ay iska caawiyaan ciidamada Ruushka ee duulaanka kusoo qaada, wuxuuna Ruushku la barbardhigay kuwii xasuuqi jiray dunida. Zelensky oo ku labisan dareeska ciidamada ayaa qadka ee video linkiga kaga jawaabay su'aalo ay weydiiyeen ardayda kuliyadda Munk School of Global Affairs and Public Policy ee jaamacadda Toronto. Mar la weydiiyey hal arday kuwa uu ku daydo, Zelensky waxuu yidhi: "Dadka Ukraine waxaa jira kuwa aada u badan." Sidoo kale waxa uu ku baaqay in loo diyaar garoobo in mar kale ay isku diyaariyaan in loo weecdo taageerada Ukraine. Dhanka kale, waa ra-iisul wasaaraha wadanka Croatia ayaa ammaanay taageerada Midowga Yurub ee xubnimada Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Croatia Andrej Plenkovic ayaa u sheegay xubnaha baarlamaanka Yurub in Ukraine ay aada ugu dhowdahay in la siiyo musharaxnimada Midowga Yurub inta lagu guda jiro shir madaxeedka ee Brussels. Garabka fulinta ee Midowga Yurub ayaa miisaankiisa gadaal ka riixaya musharaxnimada Ukraine isbuucii hore. "Waan ku faraxsanahay inaan arko in mowqifka wadamo badan oo xubnaha ka ah hadda la isugu keenay ereyada ay u badan tahay golaha taariikhiga ah ee Yurub. Berito oo Jimco ah ayayna arki doonaan. Dhab ahaantii waxay siinaysaa xaaladda musharaxa ee Ukraine," ayuu yiri ra-iisul wasaaraha wadanka Croatia, isagoo ku celcelinaya in Ukraine ay u diyaarsan tahay in mar walba ay hesho musharaxnimada xubinnimada ay dooneyso, taas oo ka dhigan in loo diyaariyo mar walba qorsho ay ugu biireyso Ukraine dhinacyada kale, maadaama culeysyo ay saaran yihiin. Arrintaasi weli waa la isweydiinayaa, waxaana la leeyahay way adkaan doontaa in hadda la isfahmo oo ay Ukraine si toosa u noqoto Yurub ama uga biirto, laakiin musharaxnimada ayaa loo ogolaan doonaa. Dhanka kale, Ruushka iyo Turkiga ayaa ku heshiiyey in la tashiyo dheeraad ah oo ku saabsan dhoofinta raashinka la sameeyo. Wasaaradda difaaca ee wadankan Ruushka ayaa sheegtay in wafuudda Ruushka iyo Turkiga ay ku heshiiyeen inay sii wadaan wada tashiyada ku saabsan dhoofinta maraakiibta nabdoon iyo dhoofinta raashinka ee dekedaha Ukraine ay ka baxaan, iyadoo si nabdoon loo rarayo, inkastoo Ukraine weli wax war aysan ka soo saarin oo ay ka mid tahay kuwa diidan heshiiskan, laakiin waxaa laga yaabaa inay ogolaato maadaama lagu wado in shir wadajir ah ay ka wada qayb galaan Qaramada Midoobay, Ruushka iyo Ukraine in ay qabsoomo ama uu qabsoomo. Guddaan saxbiil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.